Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay wakhtiga rasmiga ah ee albaabada loo furayo saldhigga militari ee dowladda Turkiga ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana waxa uu sheegay inay la shaqeyn doonaan caalamka xilligan isku arkay inay horey u mareen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ahaa uu maanta booqday goob lagu kaydiyo qashinka oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dariska Maraykanka ee qaaradda Afrikana waxa uu sheegay inay duqeyn ku dileen ninkii u qaabilsanaa Al-Shabaab gobolka Banaadir. Haweeneydii ugu horreysay oo Soomaali ah oo diyaarad duulisa ayaa maanta waxa ay soo gaartay magaalada Kismaayo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagaiyo dhan, balsaan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay la shaqeyn doonaan caalamka xilligan isku tiriya inay yihiin kuwo horey u maray. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto sidii dib loogu habeyn lahaa dhaqaalaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay jiraan madmadow dhanka dhaqaalaha la xidhiidha, kaasi oo laga hortegayo leexsiga hantida dhaqaale ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan lacagaha ka soo baxa dekadda, eeraboorada iyo weliba sidoo kale xoolaha laga dhoofinaya dalka Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in xukuumadda ay dadaal xoogan u geli doonto sidii loo heli lahaa canshuur laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed, taasi oo qaab daahfurnaan ah loo qaadi doono, lana ogaan doono la xisaabtan dhab ah halka dhaqaalahaasi uu ku baxo. Ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu sheegay in caalamka Soomaaliya uu ka aaminsan yahay in kaalinta ugu hooseysa uu kaga jiro dhanka horumarka dhaqaalaha, islamarkaana kaalinta koowaad uu kaga jirto Soomaaliya musuq maasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale in dhaqaalaha dalka la lunsado, isagoo sheegay in magacaasi xun ay dadaal ugu jiraan sidii ay uga gudbi lahaayeen. Waxa uuna sheegay in sidoo kale ay la shaqeynayaan dunida isku tilmaamta ilbaxa, si markaasi ay Soomaaliya qayb uga noqoto wadamada dhaqaalahooda uu dib usoo korayo.
Adeega riboodhada dekedaha, dakhliyada kale ee xoolaha iyo wax soo saarka la dhoofinayo, waxyaabahaasoo dhan haddii si fiican looga shaqeeyo oo daahfurnaan ah oo aan madmadow lahayn, waxa aynu heli karnaa inaan gaadhno inaynu isku filnaanno oo aynu ka adkaanno inaynu mushaharkeenna bixinno, inaynu ciidamada mushaharka siino, inaynu adeegyada kale ee loo baahan yahay wax ka qabanno, dabeedna dal aan cid ku tiirsanayn ee isku tiirsan isagoo aynu gaadhno. Ujeeddada dowladdan waxa weeye in la dhiirigeliyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, in lala dagaalamo, cidhibtirna lagu sameeyo, xididada loo siibo leexsashada dakhli soo saarka la leexsanayo, gacmaha khaldan ee ay ku dhacayso, waxyaabahaasoo dhan il feejigan loo yeesho. Waa ogtihiin inkastoo ay tahay yacni luqadda qalaad perception, yacni sida laynoo arko sidaynu nahay ma aha, waa sida laynoo arko. Warbixinahan sanadkiiba mar la soo saaraa qolyahan musuq maasuqa iyo la dagaalanka ka warramaa waxay noo arkaan sidaynu nahay ma aha in waddanka ugu hooseeyo dunida aynu nahay. Markaa sidee baynu imageka, muuqaalka noocaasa ee laynoo arko, sidee baynu u bedelnaa oo nidhahnaa maya, ma nihin sidaa, waxaanu nahay ummad jirta, akhlaaqiyaad leh, dhaqan leh, weligeed bana soo jirtay. Sida aanu nahay waa sida aanu nahay oo ah inaanu ku filnaanno wax soo saarka iyagu caddaado, dakhliga yareenna soo gala meeshuu ku dhaco iyo meeshuu maro iyo meeshuu ku baxaaba cad yihiin. Dunida ilbaxa isku tirisa ee horumartay waa la shaqaynaynaa, waynu iskaashanaynaa, wixii ay aqoon iyo inagu dhaamaan waayo aragnimo waynu soo dhawaynaynaa, wixii qiyamkeenna iyo jiritaankeenna iyo dhaqankeenna ku salaysanna waynu ku adagnahay, waynuna horumarinaynaa.
Hadalkan ayaa ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed waxa uu ka jeediyey munaasabad ay xaadir ka ahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed, aqoon-yahano dhanka dhaqaalaha ku takhasusay, xubno ka socday World Bankiga iyo beesha caalamka. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxay kasoo horjeesteen madaxweynaha Hirshabelle, iyagoona ku eedeeyey inuu iska horkeenayo beela halkaasi wada dega.
Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyale ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkan oo ahaa mid ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle, waxgarad, odayaal, culmaa-udiin, duqey, dhaqan, haween iyo dhallinyarada beesha Baadicadde ayaa intiisa badan waxaa looga soo horjeestay Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxayna sheegeen in Madaxweyne Cali Cabdulaahi iminka uu wado kala qaybin dhanka beelaha ah iyo ku xadgudub beesha Baadicadde, iyagoo sheegay in waxgaradku ay dadaal xoogan ugu jiraan qaybaha bulshada beesha Baadicadde inay joojiyaan canshuurtii ay sii jireen maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ay xiriirka u jiraan maamulka madaxweynahaasi uu iminka talada u haya Cali Cabdulaahi Cosoble. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, isagoo si kulul u dhaliilay Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble iyo qaabka maamulkiisa intaba.
Ujeedka shirkan wuxuu yahay waa arrin nin la yidhaahdo Cali Cabdulaahi Cosoble. Aniga shakhsiyan kuma ixtiraamayo taytalkiisa madaxweynenimo oo loo igmaday, kuma ixtiraamayo. Waxaa jiro ninka markuu ku ixtiraamaa la ixtiraama. Waxaan leeyahay waxa uu dhisay waa baadil. Waxaan ka shaqaynaynaana oon u taagannahay maanta, Cali Cabdulaahiyow, waxaad gashay kala qoqob, waxaad isu beddeshay hogaamiye kooxeed, hogaamiye qabiil. Sidaas darteed waxaan kuu caddaynayaa in maamulkaaga aanan la shaqayn doonin annagoo wada jirno, maadaama aad ka baxday caqdigii iyo heshiiskii la galay. Sababtii aan kuu doorannay dib u heshiisiin iyo wanaag inaad ka shaqayso ood isu keento bulshooyinka labada gobol ayay ahayd. Waad ka baxday ballantii. Haddee ballan ninkii buriye ma filayo in annaga aan wax u fulinno, waxa uu rabana uu naga samaysto ma dhacayso.
Waxaa sidoo kale madasha fadhiyey wasiirka boostada, waxaa sidoo kale madasha fadhiyey wasiirka wasaaradda boostada Cabdi Canshuur, xildhibaan Beene Beene, xildhibaan Faadumo Qamar iyo xubno kale oo ka socda dowladda Soomaaliya, waxayna dhammaantood ku qanacsanaayeen warmurtiyeed ugu dambeyntii munaasabadda uu ka akhriyey wasiiru dowlaha howlaha guud iyo guryeynta maamulka Hirshabeelle Ismaaciil Maxamed Nuur.
Kadib markaan aragnay lambar 1, hamiga shacabka deegaanada Hirshabeelle ee ku wada noolaanshaha nabad iyo gaaritaanka dowladnimo ku salaysan daadejinta maamulka, saldhigna u tahay dib u heshiisiin iyo cadaalad. Nambar 2, nidaamka hadda uu ku socdo maamulka Hirshabeelle oo aan ku tixgelinin cadaaladda iyo saami qaybsiga beelaha degan deegaanada Hirshabeelle, oo ay si weyn uga muuqato sadbursi loo samaynayo beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu si aan mas-uuliyad ku jirin ugu takrifalaa awoodda dowladda. Nambar 3, maamulka Hirshabeelle oo aan wax horumar ah ka samaynin dhismaha dowladnimada, maadaama uusan madaxweynuhu ku sugnayn caasimadda iyo maqnaanshaha hanaan wadatashi iyo tixgelin oo cadaaladda beelaha kala duwan ee deegaanada Hirshabeelle. Nambar 4, kadib markaan aragnay in nidaamka cadaalad darrada ah ee ay wax ku socdaan inay keeni karto is-aaminaad darro iyo dib u soo noolaanshaha colaadihii sokeeye ee gobollada ka jiray. Beesha Baadicadde oo ka walaacsan dhaqamada soo noqnoqday ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo aan ka turjumaynin higsiga shacabka Hirshabeelle, waxa ay soo jeedinayaan: Nambar 1, in aysan suurtageli karin in shacabka deegaanada Hirshabeelle ay raalli ka noqdaan sadbursiga, cadaalad darrada iyo iska horkeenidda shacabka deegaanka. Nambar 2, waxaan ka digaynaa in dagaallo sokeeyo ka dilaacaan Hiiraan oo uu mas-uul ka yahay Cali Cabdulaahi Cosoble iyo maamulka sida qaldan ee cadaalad darrada ku jirto loo soo magacaabay. Nambar 3, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelaha deegaanada Hirshabeelle ay ka qaataan go'aan midaysan dhaqamadan ka soo horjeeda rabitaankooda iyo nabadda deegaanada Hirshabeelle.
Dhammaan xubnihii beesha Baadicadde ee munaasabadda kasoo qayb gala maanta ayaa hadaladoodu waxa ay kuwa qiiraysan oo ay kaga soo horjeedeen habmaamulka madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Maxadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda ee Hayaan iyo Jaamacadda Bariga Afrika ayaa heshiis wada shaqeyn waxay ku kala saxeexdeen magaalada Garowe. Wariyahayaga ah Jaamacadda Baraani ayaa kasoo waramay magaalada Garowe.
Machadka cilmi baarista daraasaadka iyo siyaasadda Soomaaliya ee Hayaan iyo Jaamacadda Bariga Afrika ayaa Garowe ku kala saxeexday heshiis wada shaqayn. Kulanka heshiiska lagu kala saxeexday waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee Jaamacadda Bariga Afrika, halkaasi oo madaxda labada dhinac ay kula kala wareegeen xogo qoran oo la xidhiira qaabka ay u wada shaqayn doonaan.
Labada macadka iyo jaamacadda, Aadan Sheekh iyo Sharmaarke Faarax, ay mid walba u saxiixayo institutionkiisa. Dabadeedna insha Allahu ay noqon doonto documentigaasi documenti insha Allahu horseeda inay iskaashi iyo xiriir dhow yeeshaan labada jaamacadda iyo macadka, insha Allah marka saxiixa wixii ka dambeeya.
Aadan Sheekh Doon ah madaxa Jaamacadda Bariga Afrika oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha ay ka wada shaqayn doonaan, waxaana uu tilmaamay inay tani muhiim u tahay gaara labada dhinac si loo horumariyo arrimaha bulshada iyo guud ahaan waxyaabaha la xidhiira cilmi baaris ay wadajir u samayn doonaan. Dhinaciisana Sharmaake Maxamed Faarax oo ah madaxa Hayaan ayaa si kooban uga sheekeeyey waxyaabaha ay ka wada shaqayn doonaan.
Arrimaha bulshada, caafimaadka iyo xalaasan ka wada iyo waxbarashada ayaan waxaan qaadanay in aan waxyaalahaas si ii sheeg fiican aan uga wada shaqeyno. Waxaa kale oo iyadana xusid mudan, jaamacadda waxa weeye cilmi baaris waxa weeye way samaysaa, annagana waxyaalo aan kaga fara dhuudhuubannahay oo aan iska kaashan karno ayaan maaragtay jira. Sidaas daraaddeed waxa weeye aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay maanta xafladda inaad kasoo qayb gasheen saxiixa iskaashiga labada hay-adood ama Jaamacadda Bariga Africa iyo Macadka Hayaan cilmi baarista. Aad mahadsantihiin.
Hayaan oo ah maxad dhowaan laga hirgeliyay Soomaaliya waxa uu ka shaqeeyaa cilmi baarisyo kala duwan oo uu ka sameeyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha bulshada. Jaamacadda Bariga Afrika iyo Hayaan waxay ka wada shaqayn doonaan inay wada sameeyaan si wada jira cilmi baarisyo la xiriira siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka. Jaamacadda Baraani, Somali Cable TV, Garowe.
Haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliya oo diyaarad duulisa ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Wariyahayaga magaalada Kismaayo, Saabir Cabdiqaadir Honase, ayaa warbixintaasi Kismaayo nooga soo diray.
Haweeneydii ugu horreysay ee Afrikaan ah haddana u dhalatay dalka Soomaaliya, islamarkaasina duuliya diyaaradeed ah, iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah oo ay ugu horreeyeen ururka haweenka saddexda gobol ee maamul goboleedka Jubbaland, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhaweyn kadib ayaa waxaa howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay, islamarkaasina si diiran ugu soo dhaweeyey Maama Asli Xasan Cabaade, guddoomiyaha ururka haweenka saddexda gobol ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Batraan Maxamed Cabdulle, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Ismaaciil, kuwaas oo si wada jira u sheegay in ay ku faraxsan yihiin imaanshaha ay soo gaartay magaalada Kismaayo duuliye sare Asli Xasan Cabaade.
Dhammaan waxaan ku salaamaya horta salaanta Islaamka, walaashay Asli, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, dhalinyarada, ururka haweenka, saxaafadda, ciidamada qalabka jiro oo aad iyo aad ciidamada qalabka sidoo aad iyo aad u jecel lahay. Dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa farxad oo haddana haweenka haddaan nahay aad aan u faraxsannahay, waayo rag baan soo dhoweyn jirnay, rag baan u sacabtumi jirnay. Maanta haddaan helnay gabar walaashaya ah oo marna aqoon-yahan ah, marna duuliyo sare ah. Adinku Soomaaliya tiin, Africa oo dhan baa wax gabara wax duuliyada ugu horreysay. Middaa ogaada, Soomaaliya keliya ma ahan, Africa dhan bay keliga diyaarad ka duulisay. Waxaan leenahay mar labaad hambaliyo, mar saddexaad hambaliyo. Mid madaxweynean kusoo dhaweynaan kugu soo dhaweynay, kal furan baan kugu soo dhaweynay, tii ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweeya lagugu soo dhaweeyey, gacmo furan, qalbi xaaran, wanaag, sharaf ku soo dhawo walaaley.
Meel kastana waa ku geynaynaa, karuurkii geella waa lagu siin.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa farxad noo ah, anoo ku hadlaya magaca golaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa farxad weyn noo ah in aan maanta walaasheen aan soo dhoweyno Asli oo aqaali noogu fadhido, runtii ahaydna gabadhii Soomaaliyeed oo diyaarad cagaha kicisa oo ugu horreysay ku shaqaysa, biladna leh oo dowladdii Soomaaliya ay bilad siisay. Nasiib wanaag, anna waa yaryarayn markii ma taqaannaa ay shaqaynaysay, dhalinyaraan ahayn, iyaduna dhalinyaray ahayd. Waxaan maanta inaan annagoo ku hadlayno af dowladeed soo dhoweyno yaa Ilaahay mahaddiis ah.
Dhanka kale waxaa geestiisa warbaahinta la hadlay isagoo kusoo dhaweynaya magaalada Kismaayo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, waxaana uu sheegay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii maanta waxaan soo dhoweynaynaa Asli oo ah qof aad iyo aad Soomaalida qaali uga ah, ahna duuliyihii ugu horreeyey ee diyaarad duuliya oo haween oo Soomaaliya. Runtiina aan dhihi kara meel kasta oo Soomaaliya dib u heshiisiin ha lagu qabto ama arrin Soomaaliya ha looga hadla, had iyo jeer taagneed iyadoo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya hugan. Waxaan leenahay soo dhowow Asli. Dowlad goboleedka Jubbaland, dowladdeeda, madaxweynaha ugu sarreeya, shacabkeeda iyo dhammaan reer Jubbaland waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan, kalsooni iyo kalgacayl oo lagu hayo iyo waxaad adiga kasbatay. Taariikhda runtii lama qoro, ayadaa is qorto, waayo waxaad Asli ka qabatay ka sokow duuliyihii ugu horreeyey oo haween ah oo Soomaaliya oo diyaarad duuliya ka sokow waxaad qabatay waxaanan runtii aan la soo koobi karin.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka qaatay duuliye sare Maama Asli Xasan Cabaade oo iyadu ahayd qofkii horkacayay wafdigii ballaarnaa ee soo gaaray magaalada Kismaayo, taas oo ka mahadcelisay sida diiran ee loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oo aan shucuurtayda maanta lasoo koobi karaynin soo dhoweyntii diiranayd ee xadkii ka baxday. Maasha Allah, maasha Allah. Ilamaa aan imid magaalada Muqdisho ilamaa hadda magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne Axmed Islaam. Waan soo daalnay, raalli ahada, maanta oo dhan yani airportkan fadhinay, daal baa naga muuqda. Madaxweynahan aad iyo aad ugu mahad celinayay, dhammaan wasiirada, golaha shacabka, haweenka, ururada haweenka, dhammaantiin iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiranaad isoo dhaweyseen. Sharaf bayna ii tahay runtii, ceeb bayna igu ahayd inaan intaan caasimadda imaadon halkaa ka laabto. Aad baad ugu mahadsan tihiin, waana dhowahay, karuurkii geela iyo wax kasta waan ku dhowahay.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay Asli Xasan Cabaade oo ah duuliye u dhalatay dalka Soomaaliya, islamarkaasina noqonayso haweeneydii ugu horreysay ee Afrikaan diyaarad duuliso, ay soo gaartay magaalada Kismaayo tan iyo intii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu booqday xaruntii lagu keydin jiray qashinka ee ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Seynab Maxamed Aadan ayaa goobjoog ka ahayd, warbixintaana nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xaruntan oo ahayd mid dadka degan degmada Wadajir ay geen jireen qashinka ayaa dhowaan waxaa halkaasi booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Waxa uuna dadka degan degmadaasi ka codsaday in halkaasi qashinka aanan la geenin, isagoo maamulka degmada Wadajir ugu baaqay in halkaasi qashinka laga nadiifiyo. Maanta ayaa waxaa halkaasi dib u tagay wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa maamulka degmada Wadajir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir. Waxa uu sheegay goobtii qashinka taalay in ay nadiifiyeen.
Waaxda Xalane oo runtii maalmahan aan soo dhaafnay shaqo xoog leh ay ka socotay. Sida aad la socotaan, maalmo ka hor Waxaa noo yimid guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit, oo runtii maalinta uu noo imaanayay meeshaan aad arkayseen siday u taallay iyo maanta marka shaqo maalmo qaadatay laga qabtay sida maanta bilicdeeda iyo quruxda ay tahay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan gobolka Banaadir, haddii aan nahay degmada Wadajir, oo runtii aad nooga saaciday, muxuu ahaa, shaqo wanaagsanna nala qabtay, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, guddoomiye Fidow, iyo muxuu ahaa madaxa, muxuu ahaa, agaasima Xarbi, oo iyaguna shaqo maaragta muxuu ahaa muhiim ah ka qabtay. Marka maamul ahaan aan intaa maalmoodba aan isla joognay, waxaa Ilaahay mahadiisa ah isla maantana inuu guddoomiyaha gobolka uu nala joogo, maalinta la furayo hawsha la bilaabayana uu nala joogo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa guddoomiye Taabit juhdiga iyo muxuu ahaa aragtida fiican oo uu maaragta muxuu ahaa maalinta iyada ah go'aankeeda uu ka qaatay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, waxa uuna u mahadceliyey maamulka degmada Wadajir sida wanaagsan ay qashinka ugu nadiifiyeen halkii maalmo ka hor qashinka yaalay. Waxa uu sidoo kale maamulka degmada Wadajir ka codsaday in halkaasi ubax laga beero si dadka degan gobolka Banaadir halkaasi ay daawasho ugu yimaadaan.
Dareemi karaa shaqo intaan qabashada inaysan sahlanayn. Annagaa maalinta koowaad ka qayb qaadanay, ilaa maantana dadaa u taagnaa hawsha si ay usoo dhammaystiraan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda saxaafadda oo runtii kaalin weyn ka qaadatay maalintii horena joogta, maantana joogto, oo adduunyada oo dhan u gudbisa shalay maxay ahayd meesha iyo maanta waxa ay tahay. Annagu hadafkeenna waxa uu yahay inaan ku dadaalno inta uu qashinka uu ku jira iyo cudurku jiraa. Haddii qashinka meesha laga fogayo, cudurku ka fogaanaya. Degmada Wadajir waxyaaba Ilaahay uu ku manaysta waxaa ka mid ah qaybaha dalxiiska, gaar ahaan waaxdan. Hadda markaad fiirisid waxa waaxdan fursadaha badan ee u leedahay dalxiiska, haddii saan loogu dadaalo meel kastaba waxay u helaysaa albaabada dalxiiska u furmaayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dhallinyaro, waxaad aragtaan annaga hadafkeenna waxa uu yahay waxa aan la malayn karin in wax laga qaban karin aan ka qabanno. Waxaana diyaar u nahay gacan walba aadna siin kartaan inaan kaashanno. Ololaha nadaafadda hadda wuxuu ku egyahay heer degmo oo degmadaas ayaa nagala qayb qaadato, laakiin waxaan rabnaa in dadka dhan ay ka wada qayb qaataan oo meel kasta ay isaga soo gurmadaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda Tasho ee fadhigeeda uu yahay dalka Maraykanka, islamarkaana loogu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii hay-addaasi dhidibada loo taagay, ayaa waxay ka dhacday magaalada Minneapolis. Haddaba munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cawil Nuur Shire, warbixintaana nooga soo diray magaalada Minneapolis.
Hay-adda Tasho waxaa xafiiskeedu ku yaallaa magaalooyinka mataanaha ah ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxa ay ka shaqaysaa arrimaha wacyigelinta bulshada, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Waxa ay wax ka qabataa sidii ay dhallinyaradu u haysan lahaayeen dhaqankooda, diintooda iyo afkooda. Sidoo kale hooyooyinka Soomaaliyeed ayay waxa ay ku dhiirigeliyaan inay ka caawiyaan ilmaha sidii ay u bari lahaayeen luqadda afka Soomaaliga ay u dhasheen.
Waxaa sharaf weyn inoo ah annagoo ah community-ga, maxaa tiraahdaa, ay ka tirsan ururka Tasho ay hogaaminayso walaasheen Faadumo Nuur. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galnay sanad guuradiisii saddexaad ee ay maanta tahay. Waxaana sharaf weyn inoo ah inay abbaaya noo qabanqaabisay, maxaa tirahdaaye, waxqabad ayna tustay, ayadoo furtay xurun cusub oo laga taakulaynayo ilmaha, maxaa tirahdaaye, homework-ga laga caawinayo, ayadoo abbaayo ay aragtay baahida loo qabo. Marka Faadumo Nuur waxay garatay in ay furto oy ballaariso community-geedii Tasho ahaay. Saas daraaddeed waxaan leeyahay walaashay hambalyo.
Tababar sababaha balaayada sida haadka duusha, seeftiyo warmaha iyo sawaariikhda oloshiyo hoobiyaha la sayriyo, suntan lagu dhammaaday madaafiicdu sidato, iyadoo silsiladoo kulligeed iswada suran laynoogu talagalay si laynoogu tababaro. Waxa dhanba macal dagaalka sokeeye dhibkana haystay qurbaha na haysto dhan waa tababar. Aniguna ballan waxaan ku qaadayaa oo aan kala shaqaynayaa community-gan ilmaha yaryarka inaan dhaqankii baro, af Soomaaligii baro, Oo waxaan ahay macallin soo taagan oo volunteer ah.
Hay-addan ayaa sidoo kale u dabaaldegaysay sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay markii la asaasay. Madaxa hay-addan, Faadumo Cabdi Nuur, mar ay ka hadlaysay arrimahan ayaa waxa ay tiri:
Waxaan la baxnay Tasho. Tasho macnaheeda waa inaan isku tashanaa. Qof kasta wuxuu yaqaano community-ga waa inuu ka caawinaa. Annaga waxaa noo jooga boqolaal qofood oo luuqadda taqaana, boqolaal aan aqoonin. Soo waa qofba qofka kale wuxuu dheeryahay, waa inaan iska caawinaa, waa inaan isku tashanaa. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii saddexaad oon ku darnay xarun cusub oo ilmaha ka caawinaysa homework-ga.
Gabagabadii ayaa waxa ay hay-adda intii ay jirtay soo bandhigtay waxyaabihii ay kala kulantay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxa ayna sheegeen inay guulo badan ka gaareen in ay dhallinyarada ku dhiirigeliyaan sidii ay u baran lahaayeen afkooda, dhaqankooda iyo diintooda. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Mid ka mid a xildhibaanadii hore ee baarlamaankii kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu u jeediyey dowladda federaalka ah inay kasoo daadgureyso dadka sharci darrada ee xilligan ku sugan gudaha waddanka Sacuudiga. Wariyahayaga ah Cabdiqaadir Qays ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Dhowaan ayay ahayd markii uu soo idlaaday wakhtigii u qabatay dowladda dalkan Sacuudiga inay dalka uga baxaan ajaanibta aan haysan sharciyada deganaanshaha dalkani, islamarkaana lacago dheeraada lagu soo rogay dadka ajaanibta oo ay Soomaalidu ka mid tahay ee sharciyada ku leh waddankan, ayaa shir jaraa'id oo umuurtaasi ku saabsan waxaa warfidiyeenka u qabtay Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen oo hore uga mid ah xildhibaanadii dowladdii ku-meel gaarka, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada haysata qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sacuudiga. Ex xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay la timaado qorshe ay ku daadgureynayso qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool waddankan, gaar ahaan qoysaska aan awoodin dib ugu laabashada dalkooda.
Laakiin si kastaba waxaa lagu qasban yahay wadatashi in la geliyo. Waxaa lagu qasban yahay dowladda Soomaaliya inay tallaab cad ka qaado, oo ay tallaabtaas oo aan isleeyahay waxaa ku habboon inay bal horta ugu talagalaan number. Waa la rarayaa dadka haddii la yiraa, dadka dhan dad badan baa inay baxaan danaynaya, laakiin dadka sharci darrada ku jooga waddankan, carruurta ku haya, muddada badan joogay, sidii loo rari lahaa ma ahan oo keliya sidii looga saari lahaa waddanka, sidii loo rari lahaa. Waayo hadda qofkii isagoon agabkiisi iyo alaabtiisi iyo arrimihii wixiisii wadan haddii la saaro, waxay noqonayaan dad qaxootiya oo meeshii u ururay bay noqonayaan. Marka saasaan isleeyahay kulley wadatashi in la geliyaan ila wanaagsan. Waxaa looga qayb qaadan karaa oo keliya in de waa gurmadka dowladdu ay gelayso waa inay noqdaan maraakiib baan isleeyahay. Inta badan diyaaraduhu qarashkooda iyo waktigoodu waa u badan yahay. Waxay ila tahay rarka wax lagu raranayaan xataa waa yar, dad badana agabkooda inay qaataan u baahan ama inay qaataan ay tahay, waayo dalkii hadday waddankan ka tagaan gobollada ama degmooyinka ama meelaha ay tegi doonaan, haddaanay haysan calaaqal waxay ku degaan, waa de iyadana duruuf adag oo xagga kala kulantay noqon kartaa. Marka waxaan is leeyahay dhowr rexlo ama dhowr trip oo maraakiib ah haddii lagu qaado, culaysku waa yaraynaya, laakiin.
Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen ayaa si weyn ugu mahadceliyey dowladda dalkan Sacuudiga, isagoo sheegay in si weyn ay ugu dadaashay islamarkaana wax badan ay u qabatay dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudiga inay u hoggaansamaan qawaaniinta iyo sharciyada u yaalla deganaanshaha dalkani.
Waxa dhacay weyo arrintaasi, walow si badan loo baxay oo dad badanna ay baxeen, oo hadda dad badan oo aanan sidaaba ugu ogeyn Soomaalida inay sharciyadda raacda ay baxeen, haddana dad badan baa waddanka jooga, dad badan baa tabartu u diidaysaa inay baxaan, dad badan baa u sahlanayn oon fududayn inay si deg dega ku baxaan. Laakiin waa inay baxaan, sababtoo ah de sharci intii aan lahayn dalkani wuxuu xaq u leeyahay muddo badana lagu ceesheeyey. Ciddii aan sharci lahayn inay waddankooda uga tagaan xaq bay u leeyihiin.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Khaatumo ayaa maanta waxa uu qada sharaf u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi iyo sidoo kale cuqaasha gobolka Cayn. Wariyaha iyaga Maxamed Karaama ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Madaxweynaha ku-meelgaarka ee maamulka Khaatumo State, Cabdalle Maxamuud Haybe, ayaa maanta qadasharaf wuxuu ugu sameeyey magaalada Buuhoodle hoteelka Gobsoor odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Khaatumo iyo weliba sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ahna kusimaha madaxweynaha ku-meelgaarka, Cabdalle Maxamuud Haybe, oo ka warbixiyey kulankan ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle.
Waxaa kaloo la isku waafaqay oo iyaduna taalla shaqadeediina dhokseyn loo qabto mudan in shirweyne ballaadhan oo ummadda tani danaheeda iyo mustaqbalkeeda ay kaga tashooto oo ay kaga buuxsato, iyagoo dib u jallaacaya wixii ka xumaaday muddadii maamulkani soo jiray, sababaha keenay inuu maanta halkaa maamulkani taagnaado, iyadoo wax badan laga dheragsan yahay, in tale la isugu yimaado oo arrintaa laga buuxsado, maxaan ku dhahay, gebidhaclahana laga ilaaliyo. Aad iyo aad baa qodobkaasna la isula qaatay. Warkaygu inahaasaan kusoo koobayaa. Laba kelmadood baa waxaan rabaa inaan ka idhaahdo amniga gobolkan Cayn. Nimayow ama dad yahow reer Khaatumo ama dad yahow reer, maxaan ku dhahdaay, Caymeed, amnigu waa nolosha qaybta ugu muhiimsan weeye. Inaynu amnigeenna ilaashanno, inaynu amniga ilaalinno waa muhiim. Noolaan mayno oo waxba inoo jiri maayaan oo dadnimadeennu waa lumaysa haddii aan amnigeenna aynaan ilaashan. Waa laynaga dhex shaqaynayaa oo kuwa aan inaga fogeyn baa inaga dhex shaqaynaya, oo waxaa la rabaa inaynu isku dhacno, oo habeen iyo maalin rag baa u guuraynaya in degaankan isku dhac ka yimaado. War arrintaa ha laga feejignaado, war arrintaa ha laga feejignaado. Haddaynaan taa ka feejignaan, haddaynan nin nin u adeegaya aynaan ka feejignaan, walla meel xun baynu ku dambaynaynaa. Nin foosto cid leedahay riixayana oo doonaya dadkiisu inay isku laayaan, isagoo dana ummad kale leedahay, maxaan ku dhahaa, ka shaqaynaya, wartaayaynaan u dhega wadanaanin. Ujeeddada hadda ka dambaysana waad garanaysaan. Niman meeshan iman kari waayey baa waxaa la rabaa in magaaladan inta amni darre laga dhex abuuro inay yimaadaan oo sababihii ay ku iman lahaayeen in loo fududeeyo. Arrintaa ha laga feejignaadaan leeyahay.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo iyo weliba sidoo kale waxgaradkii ka soo qayb galay munaasibadda.
Waxaa kala shaqaynayay xildhibaanadii federaalka oo sida madaxweynuhu u sheegay iyagoo isku duuban si hagar la'aana hadh iyo habeen aan u fadhiisan oo ugala shaqaynayay. Waxaanay aada ugu dadaalayeen iyaga oo arrintaasi ka midho dhaliyey, insha Allahu tacaala Allah u sikray inay noo soo noqdaan.
Wixii aynu samaysanaynay ee u arooraynay waxay ahayd inaynu noqonno maamul madax bannaan oo magac leh oo ku xidhan federaalka. Sidaasaynu isku ogeyn oo cid u igmannay oo cid u dhisannay. Maantana dee waad og tihiin oo isaga sheekayn mayno. Ciddii aynu nidhi geela Xamar u aroori, dee Hargeysay u aroorisay.
Anigoo xildhibaanad ka tirsan xildhibaanada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, ma aha kuwa Khaatumo State of Somaliland, ma aha, waa kuwa Khaatumo State of Soomaaliya. Anigoo ka mid ah waxaan halkan uga hambalyeynayaa awalan golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee Buuhoodle. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada sharafta badan ee ay qabteen, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Way garanayaa, waa ammaanduulihii ciidamada Khaatumo, Mahad Cali Qalaad. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Waxaan ka horraysiinayaa maanta eedkan maanta ee aan idinla hadlayo ee aan dadka reer Khaatumo, inta dalka ila joogta iyo inta daafaha dalka kale dalalka kale jirta intaba aan hor imid, hadalladii aan idhi ee aad qaadan kari weydeen marka hore waan ka raaligelinaya arrinta. Marka xiga, Khaatumo State of Somalia iyo Khiyaamo State of Somaliland baynu noqon.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
7000 oo arday oo dhammaysatay jaamacadda Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa loo qabtay munaasabada lagu weyneynaya qalinjibintooda. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warbixintaana nooga diyaariyey.
6614 arday ayaa maanta ka qalin jibiyey jaamacadda Kenyatta University ee ku taalla magaalada Nairobi. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan dowladda dalka Kenya, barofesoro, safiirro kala duwan ee waddamada caalamka iyo waalidiinta ardayda. Ardayda maanta ka qalin jibiyey jaamacadda Kenyatta ayaa waxaa ka mid ahaa Ayaan Siciid Dukaale iyo Cabduqaadir Maxamed Daahir oo ka yimid dalka Soomaaliya, halkaana in muddo ah wax ka baranayay, waxayna ka qalin jibiyeen heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda ee master degree-ga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda qalin jibisay jaamacadda Kenyatta University. Sidaa ogtihiin, ku dhowaan arday 6614 arday qalin jibisay oo isku jira doctorate iyo master degree iyo bachelor degree iyo postgraduate certificate. Aniga maanta waxaa farxad ii tahay inaan ka mid noqdo ardadaas, anigoo helay Master of Public Health, khaasatan epidemiology and disease control. Waxay ahayd course aad u wanaagsan. Waxaa aad u mahadcelinayaa asxaabteyda iyo walaalahey naga soo qayb galay xafladdan oo qaaliga ah. Waxay ahayd course oo aan oo waxbarasho anagoo shaqaynaya aan dhiganayay. Waxaa la yidhaahdaa work and learn, oo ah adoo wax baranaya inaad wax bara inaad dhigatid. Aaday farxad ii tahay maanta inaan graduationkaa sugaynay 2 sano inaan maanta inoo dhacdo. Waxaan rajaynayaa mustaqbal oo iftiimaya oo aan kusii daro insha Allah PhD-geeda. Waxaan aad u farxad la koobid la soo kaabaya waalidkeyga iyo garab galay waxbarashada. Waxaa kaloo aad oo aan farxad celinaya macallimiinteedii oo aad iyo aad ila qayb qaatay inaan jaamacadda dhameeyo. Waxaa aad also u mahad celinayaa xaaskeyga iyo carruurteyda oo ila qalab garay inaan waxbarashadan oon sii wato.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan. Magacayga waa Ayaan Siciid Tukaale, kana mid ah ama ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda tan ee Kenyatta. Waxaan ka mid ahay kumanaanka kun ee maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Kenyatta, anigoo ka qaatay darajada labaad ee master degreega ah, takhasuskaygana uu yahay Master of Public Health, gaar ahaan monitoring and evaluation. Dareenkayga wallaahi mid aan cabiri kara ma ahan. Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn. Run ahaantii waa farxad aad iyo aad u weyn inaa int kumanaan kun oo intaasoo wadan oo kala duwan ka yimid inaad ka mid noqoto. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Ilaahay subxaana watacaala ii suurageliyey inaan ku dhammaysto koorsadan si nabad ah. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo lasoo koobi karin uun halkan uga soo jeedinayaa waalidiinteyda, gaar ahaan hooyadeyda macaan, hooyo Xaliime Iimaan Maxamed, oo runtii la-aanteeda halkan aan soo istaagi lahayn, guusha maantana ay iyadu sabab u tahay. Sidoo kale waalidiinteyda dhammaan dalka gudaha iyo dibadda halka ay joogaan, walaalahayga qaaliga ah, iyo sidoo kale xaajigayga oo maanta igu garab istaagay inaan heerkan soo gaaro. Dhammaan waxaan leeyahay iyo asxaabteyda dhammaan ee maanta igala qayb qaadatay farxaddan aad u weyn, waad mahadsantihiin. Waxaan ka imid horaantii Soomaaliya, mar halkaas oo aan digrigayga koowaad kusoo sameeyey jaamacadda Muqdisho. Halkan ayaan kusoo biiray si aan mar labaad waxbarashadeeda halkan uga sii wato, anigoo halkan jaamacadda Kenyatta ka bilaabay digrigayga ama waxbarashada heerka labaad ee masterska.
Qaar ka mid ah ehelada ardayda maanta ka qalin jibiyey jaamacadda Kenyatta University ayaa sheegay inay farxad u tahay inay joogaan qalinjibintooda, sidoo kalena ardayda maanta dhammaysatay heerka labaad ee jaamacadda ee master degreega kula dardaarmay inay dalkooda uga faa'iideeyaan aqoontii ay soo barteen.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay xafladda qalinjibinta maanta aan ka soo qayb galay anoo ka imid waddanka Soomaaliya. Waxaana qalinjibinaya runtii xaaskayga qaaliga Ayaan Saciid Tukaale oo muddo ay soo waday darajada labaad ee waxbarashada oo loo yaqaano masterka, takhasuskeedana waa public master of public health. Marka runtii dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay dhammaan dadkii halkan ka qalinjibiyey oo ardayda Kenyaatiga iyo ardayda Soomaalida dhammaan hambalyaan leeyahay, gaar ahaan Ayaan Saciid Tukaale aad baan ugu hambalyeynayaa.
Bismillahi raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Shube. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan xafladda aan kala qayb qaadano Labada arday meeshaan ku qalin jibisay, Ayaan Siciid Tukaale iyo wiilka walaalkii Cabdiqaadir, waan u hambalyeynaynaa guusha ay gaareen. Waxaan leeyahay tani waa weli waxbaa dhiman, bilow waaye, in hore loo sii wado waxbarashada, weli waxbaa sii dhiman. Maantana levelkii joogaan waa levelkii labaad. Waan u hambalyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aqoontan meesha ay ka qaateen waxaan rajaynaynaa inay dib ula laabtaan ummaddii Soomaaliyeed, ay gaarsiiyaan systemka caafimaadka ay maanta ka qalin jibiyeen. Ugu hambalyeynaya labadoodaba.
Maanta waxaan u taagannahay dhammaadkeedii iyo farxaddeedii. Cabdiqaadir iyo Ayaan waxaa leeyahay congratulation. Waxbarashada inta ka barateenna wadankii aa ula noqono, wax uu qabano. Ardada dhammaan oo Soomaaliyeed oo jaamacadda dhigatan iyagana waxaan leeyahay mar dhow insha Allah waa dhammayn doontaan. Kulligiinna waa in ku faraxsannahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan la joogaa inaan farxadda kala qayb qaato walaaladay Ayaan iyo Cabdiqaadir oo maanta ay u suurto gashay inay qalin jabiyaan oo shahaadada masters degree ka diyaariyaan kuliyadda caafimaadka, qaybta public healthka. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay in badan baad soo sabirteen, maantana guushii baad gaadheen.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararkii Ingiriiska iyo wariyahayaga Saalim Salaad Dhore.
Isbedelada waaweyn ee ay samaysay dowladda waddankani Britain ayaa waxaa ka mid ah isbeddel weyn ay ku sameeyeen lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefit-ka ama lacagaha ceerta. Isbedelada welfare-ka ayaa waxaa ka mid ahaa in la xadido lacagaha la siiyo dadka dhaqaalahoodu aadka u liito oo ku nool waddankani Britain. Dowladda ayaa waxay u qoondeysay in dadka ku nool magaalada London dibaddeeda ama magaalooyinka kale lacagahooda lagu soo koobay 20,000 oo pound-ka lacagta waddankani Britain sanadkiiba, halka magaalada Londonna lacagta loo xadiday in dadkaasi la siiyo ay gaarayso 23,000 oo pound-ka lacagta waddankani Britain sanad waliba. Dowladda ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in ay arrintaani ay ku guulaysteen, islamarkaasina ay dareemayaan in dad badan oo ku nool waddankani Britain arrintaani si fudud ay la qabsadeen, walow madaxda sare ee xisbiga Labour-ka iyagana ay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 68,000 oo qofood oo ku nool waddankani Britain ay arrintaani aada u saameysay, islamarkaasina ay dareemayaan dhibaato dhanka dhaqaalaha. Isbedelada benefit-ka ayaad waxaad moodaa in ay aada iskugu khilaafsan yihiin labada xisbi ee ugu waaweyn ee waddankan Britain, waa xisbiga Labour-ka iyo xisbiga Conservative-ka. Madaxda sare ee Facebooka caalamka ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen in ay afjari doonaan dad inta badan caadaystay in ay soo bandhigaan warar aanan runtii aanan dhab ahayn oo ay dowladaha caalamku ay aad ay kaga caroodeen. Wararka loo yaqaano fake newska ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe social network aada ugu soo batay, taasina ay shaaca ka qaadeen in laga bilaabo haatan ay isku dayi doonaan wararka la dhoodhoobay in ay ka saaraan Facebooka. Wadahadal aada u culus oo markaasi dhex maray wadamo badan oo qaaradda Yurub iyo waddanka Maraykanka oo ay la yeesheen madaxda sare ee Facebooka ayaa waxaa la gaaray go'aankii ugu dambeeyey oo ah in la joojiyo wararka la dhoodhoobay ee inta badan la soo saaro Facebookyada. Arrintan ayaa waxaa aad kaga cabaaday wadamo badan oo markaasi ugu horeyso waddankan Britain iyo waddanka Maraykanka. Shirkadda caanka ee soo saarta taleefanka loo yaqaano iPhone ayaa waxa ay kaga digeen bulshada caalamka in aysan isticmaalin cover-ka laga sameeya glitter-ka oo inta badan keensaday in ay gubtaan mobilada. Baaritaan dheer oo ay muddo ay ku sameynayeen dad inta badan ka soo cabaaday islamarkaasina soo gudbiyey in taleefanadooda iPhone-ka ay gubteen, islamarkaasina la ogaaday 99% sababtay u gubteen ay tahay glitter-ka markaasi cover-ka loogu sameeyey iPhone-ka. Waxa ayna ka codsadeen in aysan iibsanin cover-ka noocaasi ah ama galka inta badan la gashto, islamarkaasina uu ku jiro liquid-ka ama biyaha loo yaqaano glitter-ka.
Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay wax weyn ay ka bedeli doonaan habka loo isticmaalo social networka ee waddankan Britain. Hay-adda ugu sareysa social networka ayaa waxa ay sheegeen in ay u gudbin doonaan dowladda waddankan Britain sidii lagu xakameyn lahaa in aanan caruurta aan la soo saarin Facebookyada iyo wasaadyada dadka inta badan ee aada u isticmaalaan. Waxayna sheegeen in caruurta inta badan lagu soo bandhigo social networka ay dhibaato weyn ay kaga timaado iskuullada ama jaamacadaha ay markaasi ay dhigtaan, taasoo inta badan keensatay in caruurta lagu bulongareeyo. Dowladda ayaa waxa ay ka codsatay waalidiinta ku nool waddankan Britain oo caruurtooda inta badan da-da u dhexaysa 4ta sano ilaa iyo 16 jirka ay aada u isticmaalaan social networka, islamarkaasina ay ka ilaaliyaan in ay sawiradooda ay soo dhigaan social networka. Laakiinse waxaad moodaa sanadihii ugu dambeeyey in caruurta caalamku iyo bulshada caalamka ay aaday ugu ba'an yihiin isticmaalka social networka. Labada shirkadood ee caanka ee lagu magacaabo British Airways iyo EasyJet ayaa macaamiishoodu waxay u direen takis ku saabsan in ay isku diyaariyaan in muddo aad u dheer ay taagnaan doonaan immigrationada qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee qaaradda Yurub. British Airways iyo EasyJet oo runtii ka mid ah diyaaradaha ugu duulimaadka badan ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in magaalooyinka Lyon, Madrid, Barcelona iyo magaalada Milan marka ay tagaan ay isku diyaariyaan muddo aad u dheer ay taagnaan doonaan qaybta immigrationka. Arrimahan ayaa waxa ay ka mid yihiin arrimaha immigrationka ee muddooyinkii dambe ay ka wada hadlayaan waddankan Britain oo markaasi iskaga baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo wadamada qaaradda Yurub. Jaamacadaha waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka codsadeen madaxda dowladda waddankan Britain qaybta u qaabilsan Brexitka ama kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub inay u soo bandhigaan habka ay markaasi ay kula dhaqmayaan dhalinyarada wax ka barata waddankan Britain ee markaasi ka yimid wadamada kale ee qaaradda Yurub. Jaamacadaha oo dib loo furi doona bisha Sebtembar ayaa waxa ay sheegeen ilaa iyo haatan in aysan wax ay ka ogeen habka ay markaasi ula dhaqmi lahaayeen ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain, islamarkaasina ka yimid wadamada qaaradda Yurub. Waxayna ka codsadeen inay u soo gudbiyaan habka markaasi ardaydaasi lagula dhaqmi doono. Qaar badan oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxda sare ee Brexitka mas-uulka ka ahaa, oo markaas ugu horeeyo Boris Johnson oo ah xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, uu socodkiisa dhanka dibadda uu aada u batay. Mudanayaashani baarlamaanka ayaa waxa ay sheegeen in Boris Johnson Juulaay sanadka aynu soo dhaafnay ilaa iyo bisha Juulaay ee sanadkani 2017-ka uu booqasho uu ku tagay ugu yaraan 44 dowladood oo caalamka, oo ay markaasi ay ka mid tahay waddanka Soomaaliya. Sidoo kale Liam Fox ayaa isagana waxa ay ku eedeeyeen in uu booqasho uu ku tagay 22 waddan. David Davis oo u qaabilsan arrimaha ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa isagana waxaa lagu eedeeyey in ugu yaraan 13 waddan uu booqasho uu ku tagay.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Paris Saint-Germain ee wadanka Faransiiska ayaa waxa ay si rasmi ah ula wareegeen cayaaryahanka Neymar oo u dhashay wadanka Brazil. Cayaaryahanka Neymar ayaa cayaaryahanka ugu qaalisan ee caalamka, qiimihiisana waxa uu kor u dhaafayaa ilaa iyo 198 milyan oo poundka lacagta wadankani Britain. Neymar ayaa sanad waliba waxa uu qaadan doonaa 26 milyan oo poundka lacagta wadankan Britain, iyadoo markaasi ay noqon doonto in sitimaan waliba ama 7dii maalmood uu qaadan doono lacag gaaraysa 500,000 oo poundka lacagta wadankan Britain.
Neymar ayaa waxa uu si toosa uu kaga soo horjeestay in uu kasii mid ahaado laacibiinta kooxda Barcelona ee waddanka Spain. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa waxay iibsadeen cayaaryahanka Matic oo hore ugu cayaari jiray kooxda Chelsea. Tababaraha kooxda Manchester United ayaa waxa uu shaaca ka qaaday Matic inuu noqon doono laacib ay kooxda Manchester United ay markaasi ay ku nasan doonaan siiba khadka dhexe. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Britain.
Dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu xaqiijiyey inay duqeyn ku dileen ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay maanta oo Jimco ah in duqeyn ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen guddoomiyaha Al-Shabaab uga magacawnaa gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in Cali Maxamed Xuseen Cali Jabal oo ugu dambeyntii uu ku dhintay weerar ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana deegaan ku yaala Toortoorow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkan ansixiyey kordhinta weeraro militari oo ka dhana Al-Shabaab, kuwa oo ay ku jiraan weeraro ka dhana Al-Shabaab oo laga fulin karo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in 30-kii Juulaay ciidamada gaarka ee Maraykanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya inay dileen Cali Maxamed Xuseen oo loo yaqaan Cali Jabal, waxaana qoraalka lagu sheegay Cali Jabal inuu qorsheeyo dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntay ka dhacday meel u dhow magaalada Toortoorow oo Shabeellaha Hoose ka tirsan Al-Shabaabna ay ku xoogan yihiin, waxaana ka qayb qaatay ciidanka dowladda Soomaaliya kadib markii amarkaasi uu bixiyey madaxweynaha dalka, iyadoo aan la xaqiijin in rayid ay ku dhinteen. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay wakhtiga rasmiga ah ee la furi doono oo saldhigga ay dowladda Turkiga ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Saldhigga tababarka milatariga ee dowladda Turkiga ay ka dhistay duleedka magaalada Muqdisho ayaa la qorsheeyay in la furo bisha soo socota ee Sebteembar, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed waxa uu sheegay in dhismaha saldhigga Turkiga uu ka dhisanayo magaalada Muqdisho uu dhismo uu ku socday labadii sane ee lasoo dhaafay, balse bisha soo socota ee Sebteembar xarigga laga jari doono. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo qeybaha kala duwan ee taliska ciidamada dowladda ayaa ka qaybgalaya furitaanka munaasabadaasi. Wasiirka waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya dhowaan loo daabuli doono xaruntaasi, halkaas oo tababar ay ku qaadan doonaan. Waxaa kaloo uu sheegay xeradaasi inay ka caawin doonto tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa saldhiggii ugu weynaa oo dowladda Turkiga ay ka dhista magaalada Muqdisho, waxaana uu gaarayaa 4 kilomitir oo iskuweer ah, waxaana ay qaadaysaa in ka badan 1500 oo ruux. Xerada waxaa ku yaala iskuullo, dhismooyin deegaan ahaan loo degi karo iyo xarumo kale oo loo qorsheeyay in ciidamada ay ku sugnaadaan. In ka badan 200 oo saraakiil Turkiga ah ayaa la qorsheeyay in xeradaas ay yimaadaan, kuwaas oo tababar siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida dowladda Turkiga ay sheegtay. Sanadkii lasoo dhaafay Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ka furay safaaradiisa ugu weyn oo caalamka uu ku leeyahay, waxaana madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu ka sheegay magaalada Muqdisho inay doonayaan inay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono, aniyo dhammaan intii warka igala qayb gasha waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.